Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo guushii ugu weyneyd ka gaaray maamul goboleedyada. Wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka dalka ka jirta iyo xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysa ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Waxgaradka magaalada Cadaado oo caddeeyey mowqifkooda xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, soona dhoweeyey hadalkii madaxweyne Xaaf. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo beeniyey inuu hantida ummadda ku qarash gareeyey guryo uu leeyahay oo uu ka dhistay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay saaxada siyaasadda ee Soomaaliya kadib muddo uu xanuunsanaa. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto oo ka badbaaday iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarajiyo, iyo wasiiro ka tirsan dowladda Kenya oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen iskudaygaasi dilka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii la joogo wakhtiga salaada, jooji daawashada warkan soona guda waajibka alle ee ku saaran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ayaa guushii ugu weyneyd ka gaaray halganka iyo dagaalka culus ee ay kula jireen hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa juhdi badan ku bixiyey sidii meesha looga saari lahaa qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ay u arkayeen inay caqabad ku yihiin hanaanka geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gadaal ka toogtay siyaasiyiin caqabad ku ahaa dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaana siyaasiyiinta daaqada ka baxay ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale waxaa hadda muuqato inuu daaqada ka baxayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii uu aqbalay in ay doorasha ka dhacday Galmudug, arrinkaasi oo ay gadaal ka riixaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeynna ay ku guulaysatay in Galmudug markaasi lagu qanciyo hogaankeeda inay aqbalaan in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Galmudug bisha soo socota. Ila muhiima ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka wadaan sidii daaqada looga saari lahaa madaxda maamul goboleedyada ee weli kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa iminka ay dowladda federaalku doonaysaa inay soo afjarto loolanka uu dowladda kula jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo iminka ah hogaamiyaha keliya ee u harsan Villa Soomaaliya, si meesha looga saaro dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ee kasoo horjeeday dowladda federaalka, loona helo hogaamiyaal ayidsan amarka madaxda dowladda federaalka lana shaqayn karaa. Lama sii odorasi karo arrimaha Jubbaland iyo in ay dowladda federaalku ugu guulaysan karto sida Galmudug deegaanada Jubbaland damaca ay ka leedahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu dejiyey shaxda meesha looga saaray hogaamiyaal badan oo madaxda maamul goboleedyada ka mid ahaa, waxaana ra-iisul wasaare Khayre uu doonayaa in la helo madaxweyneyaal maamul goboleed oo la shaqayn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in aysan Soomaaliya hore u dhaqaaqi karin inta laga helayo hogaamiyaal isku aragti ah oo dalka samata bixin kara. Hadda waxay xukuumadda Muqdisho rabtaa inay heshiis la gasho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo boos weyn dhanka siyaasadda uga fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la doonayaa in cadaadis la saara madaxweyne Deni si uu u noqdo hogaamiye la shaqayn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa dhowr jeer waxaa soo maray hogaamiyaal kasoo horjeeda dowladda federaalka. Horey waxaa meesha uga baxay madaxweyne Gaas oo in badan dowladda ku kacsanaa, balse waxaa yimid madaxweyne Deni oo iminka u muuqda inuu ku joogo wadadii Gaas. Balse Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyo inuu la shaqeeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Galmudug la geeyo madaxweyne ay wadato Nabad iyo Nolol oo la shaqayn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya ay haysato aqlabiyadda madaxda maamul goboleedyada, islamarkaasina ay u suurtageli doonto Hami kasta oo ay ka leedahay dowlad goboleedyada dowladda federaalku. Waxay doonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay isku aragti noqdaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaasina laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina loo heli lahaa hogaamiyaal isku aragti ah oo dalka samata bixin kara. Wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta iyo xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysa ka furmaya wadanka Kenya. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa la filayaa in maalinta berita ay ka furmaan shirar horudhac u ah bilowga wadahadallo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr sano aan qabsoomin. Kulamada ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue HD, iyada oo markaasi lagu doonayo in lagu wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Somaliland oo aaminsan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Ilo xogogaala ayaa u sheegay Garaad TV in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadaladaasi ku matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Fursade, iyo kaaliyaha agaasimaha madaxtooyada, Cabdisataar Geelle. Dhinaca kale, Somaliland waxaa kulamadaasi kaga qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada, Maxamed Cabdi Rodol, iyo wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, Baashe Cawil Cumar. Sidoo kale kulanka ama wadahadalada waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, danjire Olgan Bekar, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada Badda Cas, Doctor Maxamed Guuyo, iyo mas-uuliyiin kale. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana dhowr jeer fashilmay wadahadallo la doonayay inay u bilowdaan dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu madaxda dowladda federaalka ku eedeeyay inay kasoo horjeedaan wadahadalka. Iminka ayaase la isku dayayaa in wadahadalada dib loo bilaabo, islamarkaasina la ishor fariisiiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland si looga wada hadlo qadiyadda gooni sutaaga ee Somaliland, xalna looga gaaro tabashooyinka ay qabta Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay doonaysa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, balse xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in aysan marnaba macquul ahayn in la kala jaro dalka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in wax walba oo tabashaa oo jira lagu xaliyo miiska wadahadalka, islamarkaana xal laga gaaro dhammaan boogihii ka dhashay dagaaladii ka dhacay dalka 1991-dii iyo dhibaatooyinkii ay geysatay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Cadaadana, waxgaradka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan xaalada siyaasadeed ee Galmudug, iyaga oo soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Galmudug ee ahaa in doorashada madaxtinimada Galmudug ay ka dhacayso magaalada Cadaado, kadib markii madaxweyne Xaaf uu isaga soo baxay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaasina uu usoo ruqaansaday dhinaca Cadaado. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayay kaga hadleen isbeddelka ka dhacay Galmudug iyo imaanshiyaha madaxweyne Xaaf ee magaalada Cadaado. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxgaradku waxa ay soo dhoweeyeen hadalka madaxweyne Xaaf, iyagoo sheegay inay Cadaado kusoo dhoweynayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa ay qaarkood sheegeen in madaxweyne Xaaf uu la soo xiriiray si uu dib ugu soo laabto magaalada Cadaado, islamarkaana ay madaxweynaha gacmo furan kusoo dhaweynayaan, islamarkaana uu madaxweyne Xaaf ku shaqayn doono Cadaado, sida ay sheegeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Cadaado uga maqnaa khilaaf kala dhexeeyey dowladda federaalka, ha yeeshee ugu dambayn mar kale ayuu dib ugu laabtay Cadaado kadib markii ay iskhilaafeen maamulkii gobolada dhexe ee Ahlu Sunna, balse ku biiray Galmudug. Khilaafka soo kala dhex galay hogaankii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kalifay in madaxweyne Xaaf uu ku dhawaaqo in uu markaasi burburay heshiiskii horay ugu dhex maray Jabuuti, balse lagu saxiixay Villa Soomaaliya, maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug inuu meesha ka baxay oo uu burburay. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha soo socota ay ka dhacayso magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna uusan jirin wax heshiis ah oo dhex yaalla iminka Ahlu Sunna iyo Galmudug, meeshan uu ka baxay heshiiskii hore, loona baahan yahay in lagu dhaqmo sidii ay ahayd Galmudugtii hore.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in dadka Galmudug ay iyagu aayahooda ka tashtaan. Waxgaradka magaalada Cadaado waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalka madaxweynaha ee ah in doorashadu ay ka dhacda magaalada Cadaado. Waxaa iminka muuqata loolan kale oo dhex maraya magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb oo horeyba ugu muransanaa xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Markii koowaad ee la qabanayay doorashada madaxtinimada Galmudug sanadkii 2015-kii, doorashadaasi oo lagu doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxaa ku loolamay magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb, iyadoo ugu dambeyn Cadaado ay martigelisay doorashada, balse taasi waxay daaqada ka saartay magaalada Dusmareeb oo ka biyadiiday natiijadii doorashada iyo wixii meesha ka dhacay. Iminka haddii ay laba doorasho ka kala dhacaan magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb, waxay dhibaato horle u horseedaysaa maamulka Galmudug. Waxaana muuqata in iminka Cadaado iyo Dusmareeb dadka ku nooli ay u wada sacbinayaan sidii dhinac walba uu u martigelin lahaa doorashada, oo la aaminsan yahay martigelinteeda in laga heli doono faa'iido dhaqaale oo deegaanka usoo hooyan doonta. Dadka Cadaado ayaa u ololeynaya inay doorashada martigeliyaan islamarkaana ay ka dhacda magaalada Cadaado, halka dadka ku nool magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ay doonayaan in doorashada iyagu ay martigeliyaan. Loolankan u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb ayaa abuurmay kadib markii uu daaqada ka baxay heshiiskii horay u dhex maray madaxweyne Xaaf iyo garabkii Ahlu Sunne ee Galmudug ku biiray. Waxaana iminka magaalada Dusmareeb ku haray madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunne Macalin Maxamuud. Waxaa sidoo kale goobta jooga mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka. Wufuud kale oo federaalka ah ayaa kusoo qulqulaya deegaanka, kuwaasi oo doonaya inay xal ka gaaraan xiisada siyaasadeed ee iminka ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey inuu hantida ummadda ku qarashgareeyey guryo uu ka dhistay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo dalka dibadiisa kuwa uu ka dhistayba. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey horumarada ay dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha dalka. Wasiir Bayle ayaa sheegay in guul la taaban kara Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana uu jiro kobac iyo isbeddel ballaaran oo ku yimid dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Qaramada Midoobay markii ay aragtay hufnaanta ka jirta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku abaalmarisay lacag dhan 100 milyan oo dollar. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayay wasiirku guryo uu ka dhistay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayuu sheegay inay jiraan guryo uu leeyahay balse uu ka dhistay hantidiisa. Waxa uu dafiray wasiir Bayle inay qaab musuq maasuqa wax kusoo galeen oo uu hantida ummadda wax ka dhistay. Wuxuu tilmaamay inuu 30kii sane ee lasoo dhaafay uu ka shaqaynayay hay-ado kala duwan, shaqooyinkaasina uu ka samaystay hanti fara badan oo uu iminka ku dhistay guryo uu ka dhistay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo dalka dibadiisaba. Wasiir Bayle wuxuu sheegay inuu in muddaaba kasoo shaqaynayay Baanka Afrika iyo hay-ado caalami ah oo uu dhaqaalo fara badan ka sameeyey, dhaqaalahaasna uu u saamaxay inuu hantidiisa ka dhisto guryihiisa shaqsiga ah, marnaba uusan ku xadgudbayna hantida ummadda. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waday dadaallo xoogan oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, sidoo kalena dib loogu habaynayo hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo si weyn ay ugu riyaaqeen shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu shaaciyey inuu haatan dib ugu soo laabanayo arrimaha siyaasadda dalka, kana qayb qaadan doono horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka warbixiyey arrimo la xiriira caafimaadkiisa, taasi oo sababtay in sanadkii 2017-dii uu ka fadhiisto saaxada siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in haatan xaaladiisu wanaagsan tahay, islamarkaana ay meesha ka baxday xaaladii caafimaad darre ee haysatay. Guuleed ayaa carabka ku dhuftay inuu dib ugu soo laabanayo fagaaraha siyaasadda, kana qayb qaadanayo waxu qabashada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan isku koobin tilada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka iyo dib u heshiisiintooda, islamarkaasina ay ka fogaadaan wax kasta oo khilaafaad iyo iska horimaad u keeni kara ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in Soomaaliya ay iminka kasoo kabanayso dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la taageero Soomaaliyada cusub, lagana shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu ku baaqay in aan markaasi lagu kicin ficil kasta oo keeni kara iska horimaad iyo isku dhac Bulshada dhexdeeda ka dhici kara. Waxaa kaloo uu war ka soo saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed xaalada siyaasadeed ee iminka ka aloosan deegaanada Galmudug, isaga oo sheegay in dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay in xaalada Galmudug ay ka dhigto mid qabow oo aan dhibaato ka dhalan arrimaha siyaasadeed ee iminka taagan. Wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya ay deegaanka ka wado dhibaatooyin uu sheegay inay horseedi karaan isku dhacyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in heshiisyadii hore ee dhex maray Ahlu Sunno iyo Galmudug ay u muuqdeen kuwo wax isu soo dhaweynaya, balse iminka laga wada laabtay wixii horay loo galay, islamarkaasina ay xaaladdu u muuqato mid meeshii hore ku laaban karta. Waxa uu ku baaqay in dowladda federaalku ay faraha kala baxdo dadka Galmudug arrimahooda, islamarkaana ay isku dayso dadka deegaanka si ay aayahooda uga tashtaan. Wuxuu sheegay in dadka Galmudug iyagu ay isku filan yihiin haddii ay dib isugu laabtaan, balse aan jaanis la isku siin oo dowladda federaalku ay kala dhex gashay dadka deegaanka iyo madaxdooda. Waxa uu ugu baaqay waxgaradka, cuqaasha, culimaa-udiinka iyo sidoo kale dhammaan dadka reer Galmudug inay ka shaqeeyaan sidii maamulka Galmudug loo samata bixin lahaa, islamarkaasina looga saari lahaa dhibaatooyinka iminka soo wajahay deegaanada Galmudug oo xaalad siyaasadeed oo cakirani ay ka taagan tahay iminka Galmudug, kadib markii khilaaf baani uu soo kala dhex galay hogaanka Galmudug oo saddex garab iminka u kala qaybsamay. Horey waxaa jiray khilaaf ka dhexeeyey madaxda ugu sarraysa Galmudug, waxaase iminka muuqata in khilaafku uu cirka isku shareeray, islamarkaana uu u muuqdo mid saamayn keeni kara. Arrimaha doorashooyinka Galmudug ayuu sheegay in loo baahan yahay inay noqdaan kuwo lagu wada qanacsan yahay oo dadka deegaanku ay ka wada qayb galaan. Wuxuu ka digay in doorashada ay cid gaara marooqsato oo awoodda ay la wareegto. Dowladda ayuu ugu baaqay inay ka shaqayso xasiloonida, midnimada iyo deganaanshiyaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka uu ku furmay 144 xildhibaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo la horgeeyey baarlamaanka. Marka laga reebo hal xildhibaan, dhammaan xildhibaanadii goobta fadhiyey ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay natiijada, wuxuuna sheegay inuu ansax yahay hindisa sharciyeedka dhismaha guddigaasi, islamarkaasina la ambaqaadi karo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in baarlamaanka ay hor yaalaan shaqooyin adag loona baahan yahay in laga dhabeeyo. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanada in ay markaasi noqdaan kuwa soo xaadira kulamada baarlamaanka si loo ambaqaado shaqooyinka adag ee hor yaala xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Mursal wuxuu sheegay in markaasi baarlamaanka shaqooyinka horyaallaahi ay u baahan yihiin in juhdi dheeriya la geliyo si looga shaqeeyo dadejinta iyo markaasi ansixinta xeerarka muhiimka ee iminka horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ka dalbaday xildhibaanada in ay markaasi noqdaan kuwa soo xaadira kulamada oo mar kasta heegan u ah inay gutaan shaqadooda. Gudoomiyaha ayaa ku eedeeyey xildhibaanada qaar inay u muuqdaan kuwa aan diyaar u ahayn ka qaybgalka shaqooyinka adag ee iminka xildhibaanada horyaala, isaga oo sheegay in xildhibaanadaasi tallaabo adag laga qaadi doono, sida uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, howlgalkaasi oo ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa waxa ay soo bandhigeen rag hubaysan oo markaasi laga soo qabtay xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo saraakiishu ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Raggan oo gaaraya ilaa iyo labo ayaa lagu soo bandhigay taliska hay-adda nabad sugidda ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaga oo wata bambooyin iyo bustoolado, islamarkaana waxaa lagu soo qabtay intii uu howlgalku socday. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in raggaani ahaayeen kuwa ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, islamarkaana ay in muddo a ciidanku ku raad joogeen. Saraakiishu faahfaahin intaasi dheer kamaysan bixin howlgalka ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, balse in muddoa ciidanka dowladda ee ku sugan Baardheere ayaa waday howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay doonayaan inay ku sugaan ammaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaanada ku xiran. Ciidamada dowladda ee ku sugan Baardheere ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayo, iyagoo oo gacan.
Kusoo dhigay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay qorsheynayeen falal ammaan darri. Ugu dambayntii, wasiir ka tirsan dowladda Kenya ayaa beeniyey eedayn loo jeediyey oo ahayd in uu waday qorshe uu ku dili rabay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, sida uu ku waramay wargeyska Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wasiirka ganacsiga ee Kenya Peter Munya iyo saddex wasiir oo kale ayaa markaasi tegay xarunta dembi baarista si wax looga weydiiyo eedeymaha ah inay u hanjabeen madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo ay dil ugu hanjabeen. Waxaa lagu eedeeyey mas-uuliyiinta inay yeesheen kulan qarsoodi ah. "Waxaan caddaynaynaa in aysan jirin goob aan kulan qarsoodi ah ku yeelanay oo ku saabsan arrintaasi," ayuu yidhi Munya, wasiirka ganacsiga ee wadanka Kenya. Dhanka kale, wargeyska Daily Nation ayaa ku warramay in afarta wasiir looga yeeray xarunta dembi baarista si su-aalo looga weydiiyo eedeymaha ah inay doonayeen inay hor istaagaan dadaalada madaxweyne ku-xigeenku uu ku doonayo inuu ugu tartamo doorashada madaxtinimada dalka Kenya ee sanadka 2020-ka. Horey waxaa gacanta loogu dhigay xubno lagu eedeeyey inay qorsheynayeen inay dil u geystaan madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo iminka xabsiga ku jira, iyadoo iminka wasiiro ka tirsan Kenyana lagu eedeynayo inay qorsheynayeen inay qaarajiyaan madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.